Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalimahani ku sugnaa Oodweyne ayaa wafdigaasi waxay maanta u kici timeen Beligubadle. Hase yeeshee wafdiga wasiirku intii aanay gaadhin Beligubadle, waxaa gaadhiga wasiirku ku qallimay deegaanka loo yaqaano Balli Kaliil. Wasiirka ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay, waxaana weydiiyey bal hadda gaadhiga la qallimay iyo sida xaalkoogu yahay.
Waxaanu ka soo baxnay saaka Oodweyne, waxaanu ku soconay Balligubadle, kadibna meel Balli Kaliil la yidhaahdo annagoo markaanu marayna soo yaro dhaafnay baa gaadhigu nala qallibmay. Cid wax ku noqotay ma jirto, gaadhiga uun baa burburay oo aada u burburay.
Markaa wasiir, hadda wax gurmad laydiin sameeyey ma jiraa?
Gaadhiga in la toosiyo uun baanu gurmad ka sugaynaa Balli Kaliil tuulo la yidhaahdo baan intaasaanu sugayna.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.